Anigoo ah Xuseen Maxamed Bisad, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID UK, waxaan doonayaa inaan halkan maanta kaga hadlo xaaladda uu marayo ama uu ku sugan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID maanta. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxaa lugta kula jira oo xisbiga uu ka hana qaadi laayahay ama uu hore uga mari laayahay waa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Faysal Cali Xuseen ama Cali Waraabe, oo ah guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ma rabo xisbigu inuu horumar gaadho ama uu tadawar sameeyo, waayo siduu u dhaqmayo ama hadallada uu midiyaha ama xafladaha marka uu joogo uu ka hadlayo ayaaba idin caddaynaysa. Waayo xisbigu waa xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Waa xisbi qaran oo aanu islahayn wuxuu noqonayaa xisbiga hormoodka u noqda xisbiyada qaranka Somaliland maanta ka jira ee hanta guusha hoggaanka dalka, waana xisbiga keliya ee aanu islahayn maanta uu ka mara dhilinayaa ummaddan reer Somaliland wixii ay ku naalooneysay. Laakiin horaa loo yidhi ama mahmaah Soomaaliyeed baa odhan jirtay, baqashu waxna ma dhasho, wixii dhalana ma jecla. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku xisbigan waa ninkii asaasay, waa odaygii xisbiga, laakiin muu garan maanta burburka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta looga baqayana waxa uga aabba-ah oo mas-uuliyaddiisa koowaad saaran tahay waa isaga. Waayo xisbigu waxuu ka tallaabsan laayahay ee xisbiga ragaadiyey ee xisbiga khayrkii ka reebay waa Faysal Cali Waraabe. Haddaba si loo badbaadiyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo xisbigaasi saaxadda siyaasadda aanu uga bixin, waa in xisbigaa lagu guntadaa. Waayo xisbi qaran qofna ma laha, qabiilna ma laha, kooxina ma laha, Faysalna ma laha. Xisbiga annagaa dhiig ku shubannay, annagaa xisbiga usoo halganay, annagaa xisbiga maanta tiirarkiisa adkaynay. Wallaahi inaanan cidna uga tegeyn, cidna uga tegi mayno, cidna uga habran mayno. Waan kula gurinaynaa guddoomiye haddii aad ka dan weydo xisbiga dhibaatada iyo fadqalalada iyo hagaardaamooyinkaad ku wado. Sidaad dooneysaana waa inuu xisbiga uu ka baxo saaxadda siyaasadda. Guddoomiye, bermadow oon weligeed kaa go-in oo jilkaa ka awow ka awow laguga xasuusto ayaa dhabarkaaga taalla haddaad maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aada waddo ka mari weydo oo aad badbaadin weydo, ood ka shaqayn weydo, ood oda ugu noqon weydo jidka wanaagga iyo guusha. Dhayal ma aha ama wax sahlan ma aha wuxuu Cabdirashiid Xasan Mataan maanta xisbiga halkaa uga maray. Waa la ogyahay Cabdirashiid Xasan Mataan nin dheel ku tegey maaha, nin ciyaar ciyaar xisbiga uga Baxayna maaha, laakiin wuxuu ka tegay cadaalad darrada iyo xumaanta iyo lugta sidaa ugula wareegayso guddoomiye xisbiga. Afkaagii baan laga amaan helayn, carabkaagii baan laga amaan helayn, meel walba oo aada la taagan tahay dhibaato iyo hagardaamo. Xisbiga markaad hadashaba jeex baa go'aya. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddida fulinta waa in si deg dega wadda looga mariyaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka guddoomiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.